Iskugu nimi halkan hudheelka Mansuur, annagiyo akhyaar odayaala oo aanu ka hadlaynay arrinka Berberi taagan. Shirkii markaanu dhammaysanay, annagayna igmadeen oo ina wakiisheen inaanu jeedinno kelmaddoodii ku saabsanayd arrinkaa waxaanu ka qabno. Sidaa u ogtihiin, Berbera iyo Somaliland waa meesha keli ee waddanka laga quudiyo, iyada iyo Wajaale ee aynu leenahay iminka. Xaaladdan aynu ku jirnana waxa ay u muuqataa inay ishaasina xidhmayso. Qaadkiina waa kanoo abaar baa ku dhacday oo isna qaali buu noqdo, 350 malyuun oo dollar baa sanadkii wareega. Arigiina waa xidhan yahay, dekadiina way xidhan tahay. Musiibadaas oo dhan ayaanu ka hadalnay. Waxa wanaagsan arrin marka la leeyahay ee waddanku uu leeyahay in dadka ahaaliga ah ee mandaqada degan iyo dadka reer Somaliland in si fiican loogu sharxo, dadka la wacyigeliyo, la fahamsiiyo. Wax maaha inta la ordo Dubay un la tago oo la yidhaho xaqalqalan baanu u baahana iyo waxoogaa aanu meel dhigano iyo war waxaasi waa laga gudbay iminka. Bani aadamku iminka isagaa awooda. Phantomtii iyo F-15kii iyo F-16 waxa ma tarto. Uprisingka dhaca iyo ummaddu hadday kacdo waa arrinaan cid u taaghelaynin. Rabiica Alcarabi waa kaasoo halkaasuu ka bilaabmay, halkaasuu marayaa. Middle Eastkii oo dhan baa baaba'ay, waa kacdoonka dadka. Waxaa loo baahan yahay ninka doonaya inuu hagaagaan in dadka marka hore la wacyigeliyo, la dejiyo oo la fahamsiiyo. Taa marka la waayo, xaaladda imaanaysa waxay noqonaysaa guux, caloolxumo, dareen. Taa maanta ka taagan inamadaa dekeda ka taagan ee Berbere ka dhacday arrintooda, annagoo odayaashii oo ka shirnay oo hodheelkii Mansuur ku shirnay oo wakiil ka ah, waanu saboorgaraynaynaa, waanaanu ayidaynaa, waanaanu cambaaraynaa falkaa lagula kacay. Ninka Hindiga iyo ninka Masriga ah labaduba edab ha ku joogeen waddanka, akhlaaqna ha ku joogeen, xurmadna ha ku joogin. Yay moodin cabiiddii Afrika lagu cabiidsan jiray. Haddii annagu Masar baan ka soo baxay, haddii ay na odhan jireen cabiid baa jirta markay juqraafiga noo dhigi jireen iyo shu'uun alijtimaaciya ee bulshooyinka, zunuuj iyo waxbaa ayaa naloo dhigi jiray. Wixii ma jiraan. Masriga iyo Hindiga labaduba joogaa hodheelka, edab iyo akhlaaq ha ku joogeen. Xuquuqda dadkana ka horeysa, xuquuqda dadkana dowladdaa ka mas-uula. Bani aadamkan meesha jooga ee 40-ka iyo 50-ka sanood ka shaqaynayay ay waxa ka mas-uula xuquuqdooda dadka. Xuquuqdoodii in la yidhaaho maanta 3 bilood oo kontaraada ku qaata oo ku shaqeeya, dabeedna waa laydin eriyaya, adigu waa gabowday, waa iska tag. Waar ahlulbeyt xaq bilmanfaca, isagaa ku xaq leh. Qofka meesha degan baa ku xaq leh xuquuqda. Waayo, war ninkan aad eryeysaa 40 sanood buu ka soo shaqaynayay. Marka tiraahid 8 ku qaado, dee wax adduunka meel lagu arkay maaha. Markaad tiraahid marka dambe kii kalena ee dhallinyarta ahaana 3 bilood saxeex, wax la arkay maaha. Horta sababta aanu u qabanay shirkan iyo warbixintan waa arrintii annagii odayaasha Mansuur aanu ku shirnay maanta. Waxa kale oo ceeba in niman odayaaloo isku sheega odayaalow salaadiin iyo wax idhaa shuyuukh iyo intay soo dhex galaan dadka xuquuqdooda ay calaaliyaan, ay yidhaahaan waxaa laynoo dirayaa Dubay, lacag baa layna siinayaa, soo saxeexa. Wartii Salebaangaaloo kalun bay la mid tahay ee loo gacanta loo taagay ee 1,600,000 oo dollar la bixiyey iyadoo abaari jirto. Wax allaale wax gacanta loogu taagin aan la garanayn. Dastuurka iyo diinta Ilaahay iyo Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur meel la kagama qorna. Habaan manhuura lacagtaas laaluushka loo bixiyey. War waxaynu waa inuu nidaam yeeshaa. Laba wasiir baa odhanaya intay dadkii u tagaan ka soo hara, waxaa laydin dirayaa Dubay. War Dubay dowladdaa ka mas-uula, ummaddani dowlad bay u wakiilatay, dowladda ha soo dhammaysato waxeeda. Markuu sharci yahay waa la ogol yahay, laakiin markay dilaaliin yaryari dhex jiraan.
Iyo afar la yidhaaho mareeca soo saarka ku qaata cimaamad. War kuwaas weeyaan been laydiin sheegin. Waddankan mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay waa dowladda. Dowladdana shacabka waxa uga wakiila baarlamaanka uga wakiila. Inamadaa kacdoonka sameeyey waanu ayidaynaa, xuquuqdoodii baa ka maqan. Annagu gardarro ku ayidi mayno, xaqdarrana ku ayidi mayno, inay wax baabi'iyaanna ku ayidi mayno, laakiin waxaanu ku ayidaynaa xuquuqdooda maqan in la siiyo oo si cadaalada loo eego. Inuu Masrigu yidhaha inta ya kalb ma qaadanayno, imshi bisurca, dhaqso u soco, sigaar ha cabbin, waa maxay kabahan aad gashan tahay, solteem qaado, ish dakhalak inta yaa Masri, ish dakhalak inta, maxaa ku dhex geliya Masriga? Waxaa muwaadinka karaamo uu leeyahay. Soomaalida iyo way u malaynin sidii Afrikaankii. Wallaahi isagoo halkaa ku bahashii lagu qaaday plastic bag inuu kaga tegi hadduu ka dayn waayo dadka. Waxaa annagu waxaanu la soconnaa oonu ayidaynaa wax allaalay wixii Somaliland nidaam iyo hagaag u soconayo. Dekadda lacagteeda waa la qaadaa, dad baa loogu shubaa. Sicir bararka iyadaa ka mas-uula. Lacagtii Soomaaliya la qaaday baa suuqa la tagaa, doolar baa la bedeshaa, qaadkaynu masabidnaa. Tanaa ka daran maanta, weligiina sicir bararkaasi jabi maayo. Qayb bay ka tahay ixtikaarka iyo monopoliga maanta meeshaa ka dhacay. Ta kale, agreementkii la galay ee dekedda wuxuu ahaa inaan cidna la eryin. Annaga waxaa nalaga saxeexay baa la yidhi waraqa tafaahum, understanding baa laga saxeexay waraaqa ee agreement lagama saxeexin. Agreementkii iminkaa Sacad loo diro layidhi la soo eeg. Markuu meeshii tegay Sacadna waxaa la arkay inaanay cajabinaynin nimankii dekedda. Dabeedna waxay dhahen 2 sanood dib noogu dhiga, aanu eegna waxaa soo baxee. 15 malyuun baa ka soo baxayay dekedda, 5 malyuun baa imanka ayna siiyaan. Baadaynta eeg aynu iskaraynay, arigiina waa la joojiyey. Warmaynamada mudaharaadka sameynaya dadka dhibaato u keenaya, dadka xuquuqdooda doonaya, mise nimankaa dhiigga jaqaya ummadda ee yidhi 5 malyuun baanu idin siinaynaa? 60,000 oo container baa kasoo degi jiray, 500 baa laga qaadi jiray containerkii, 30 million shilling weeyaan sanadkii. Xaggay qabatay lacagtii? War marka wax walba basar iyo nidaam uu leeyahay ayay hagaagsan tahay oo uu hagaagayaan. Odayaashii iyo akhyaartii aanu wakiilka ka ahayn inamada ayidaada aanu ayidayno ee aanu leenahay dowladduna xuquuqdooda dib ha u eegto, kibirkaa lagu haye Masrigu ku hayo iyo Hindiguna ha joojiyeen. Weliba nin baa dhirbaaxay shalay Hindigii, waana ku wanaagsanaa, wuu dhirbaaxay si addoonnimo abuu la hadlay. Masriga iyo Hindiga darada ha joojiyeen, dadkaasina ha samaysteen muxuuha naqaabad ha samaysteen, sindika ha samaysteen oo urur ha samaysteen. Kii hore waxaa la odhan jiray Cawar Xoor markuu joogay boodh male, imika yaa u boodhaa? Hadda waxaanu halkaa kaga dhawaaqaynaa xuquuqda inamada in dib loo eego, waddanka in la deshiyo diyaar baanu nahay annagu, inaanu ka qayb galno diyaar baanu nahay, laakiin bahdalaada iyo dulmiga iyo nin lacag la siinayo loogu shibaayo iyo Somtel baa lala gelayaa oo keliya ma ogolin. Berberina ma guurayso. Berbere ninkii yimi baa ka tegi, Berberi way joogi. Maka dadka deganunbaa lagaga yimaada marka xajka la tago. Berberena waa caynka ah, kii yimi wuu ka tegi. Isticmaarkii wuu yimi, 100 sano ina haystay, faqad raxal, wuu tegey, maraakiibtiisii buu raacay. Wallaahi alcadiim, ninkii Berbere yimi saa iska tegi. Waa mahadsantiin. Siciid baan ku wareejinayaa iminkana. Berbera iyo dadka waalan iyo xabsiyada iyo malcaamadaha iyo iskuullada leertrigeeda intaasaa laga kabi jiray dekadda, intiiba waa la gooyey. Ninka intaa kaa gooyey koobi a ku siin maayo. Siciid muxuu ahaa wasiirkii wuu tegayaa. Wixii hore waxay ahayd faalsay noqdeen, maantuu tegayaa Siciid Cali Shire, Sacad Cali Shire. Wixii hore ee lacagta lagu bixiyey, wixii daantaan dabayl ha qaado, wixii daantaan daad ha qaaday noqotay. Tacab nasaara khasaara ma masha cindallaahi. Gaalku wax kasta uu sameeyo Ilaahay agtiisa Kasaraab waa dhalanteedkaynu biyaha mudna maaragtay ayay Ilaahay xaggiisa ka tahay. Wixii tacabee waraaqa la qaybinayay, gacan la taagayey ee Salmaan qaylinayey ee ku jirtay gar adag, go'aanadii gar adag ayay ku jirtay wixii la qaylinayey. Qole aanan sheegayn baa ku sirtay 1880kii Berlin go'aan bay soo saareen, protocolaad baa la yidhaahaa. Isagoo qaaday oo siday adduunka u qabsan lahaayeen wada ayuu gaadha jeeday ninkii, waraaqii baa kala daatay. Waddanka siday u qabsan lahaayeen baa ku qoran. Dad baa helay, millions bay ku bixiyeen si waraaqaha loo soo celiyo. Horta Saleeman protocolaad gar adag ayuu fulinayay ee dastuur iyo sharci iyo diin meel ay ku taallo wixii uu samaynayey iyo waraaqda yaree timirta ee caseydee timirta lagu laabayey naloo qaybiyey, kuwan baa Alla ka arsiqayay inay toban toban kun qaataan. Salaadina u bixi mayso, waxay doonaya ku soomaan. Wallaahi inaan idinku soomaynin oo salaada idinku baxaynin. Tobankaa kuna qaateen sun iyo boog bay idinku noqonaysaa. Waa ta lagu bari lagu dhammaaday. War maa bari siisaan, bari maa 1,600,000 aad siisaan. Subxaan Allah, oo naf bay ku soo celin lahaydi. Intaasaa aan ku soo xulaynaa. Wasalaamu.
Dhameeyey. Waa la socotaan Berbere waxa ka socda. Dowladdanu dee dadka u sheegi maysa, annagaa dadka u sheegayna. In badan baanu qaylinay, waxaasu markay soo socdeen baanu qaylinay, reer Somaliland baanu la hadalay, waana la yaaba. Waxaa la yisiri dee salla calee, dee nimanku meesha dayagaa sheeganaya. Waa taa maanta baa arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa mid ba idinkaga filan. Waxaan iminka Imaaraadkan iyo waxaan hal qodob ba idinkaga filan. Maxamuud Xaashi ma qirtay in uu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay heshiiska saldhigga? Soo ma saxeexin? Balimaya waxaan idiin sheegayaa berigii hore dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur markuu dhacay keligii baa yidhi, shaksiya baa yidhi, waar anigu federaal baan ila haboon. Hadda waa isagoo shaksiya, ma oran reerkau soo shiroo weynoo federaal. Innagana inagoo maamulkii ina haystay ayaa waxay ka soo saxeexeen Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii, wasiirkii madaxtooyadana afkiisa inooga qiray. Haddana hadhiya habeen waxay leeyihiin qoladaasa ayaa federaalahoo ku socota xagga. Horta in wax layna cabsiiyo Somaliland, wax layna cabsiiyo waxaa idiin daliila. Horta dee waa taa madaxtooyadeeni way guurtay, Xamar baa laynaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexay. Haddaba leg hadda inagu waa dilaanin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax bannaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareedu shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhay shacbigii, waxba umay xadhay. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi, 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 9 uu marayo maanta. Mamayusuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay idhahdeen waanada de sidaas heshiiskeenii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idiin sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddana qabsatay. Ujeedo kalaanay kalahay. Annagu haddaan reer Berberena waa ognay, laakiinse shacbigu ma oga, umana sheegi karayno, laakiinse way ogaan doonaan maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaan. Salla calee, taas horta waa taa wey. Waxaanaan idiin sheegaya sidaa guddoomiye idiin sheegay dee xildhibaanku waana xildhibaankaygii, waana xildhibaan, waana jiifkaygii. Aniga waanu ayidsannahay kacdoonkaa iyo gadoodkaa shacbiya reer Berbera, anagoo kaga wakiila ummadda reer Berbera kaga wakiila, waanu taageersanayno, waanaanu ayidsannahay. Dadkaasuna xuquuqdoodii sida ugu dhaqsaha badan leh inay u helaan wey. Hadaadeer xukuumadduna kama xoog weyne tii Afweyne, hadday edaab u socon weydo waa la iska hor iman dee.
Ya haddii edaab u socon weydo, hadday dadka istiraado ku tuman, wallaahi baanay ku tuman karin iyo bilaahi tallah kuma tuman karto. Edab waa servant, khadam weeye, iyagaa khaadimiina oo shacbigaa awoodda leh. Maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha. Dastuurkeena waa aragteen, awoodda ugu sarreysa ee qarankan waxaa le shacbiga Somaliland. Shacbiyow, waa diidi kartaan wixii xuno, laydinma qabsan, iyadaana iska tegi, idinku tegi maysaan. Taasuna waa taa weye. Waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabaynaa khiyaamo qaran bay ku jirtaa, khiyaamo qaran bay gashay, waddankii iyadaa wareejisay. Hadal yar baa kun nin ku dhinteen reer Somal, reer dhan reer Somaliland. Ya inana kiiri waanu wareejinay oo saxeexiisii ee baryaya Farmaajo. Adeega waa maqlaysa dee hadalkiisa. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, madaxweynehaygiibaa wada saxeexay Xasane, madaxweyne noo tixi bal adeegata. Marka waynu falanay baan idin idhi, wallaahi waynu falanaya bilaahi itlaa. Maanta waxa laaliyo waxay madaxtooyada sharaf iyo karaamo ay ummaddu hayaan ma jirto. Marka waxaan anigu leeyahay shacbigu ha tashado. Haddii la waayo xukuumad ummadda ka naxda, shacbiga go-aankiisa ha gaaro, ha tashado. Waanaanu ayeedsana sidaan idiin sheegay, wabilaahi tawfiiq. Sidaa iyagaa igu sheegay, wuxuu yidhi 1,500,000 markay yidhahdeen war desa heshiiskeeni ma ahayn. Wuxuu yidhi haddaad diidaan Jabac Cali baan ka soo qoranaya. Kelmadda kicisay dadka waxa weeye haddaad taa diidaan Jabal Cali baan ka soo qoranaya.
Jabal Cali dekeda Jabuuti, Abudabi baa ujeeda.
Waa dekeda dee maya Abudabay. Ya midda labaad, baankii waan arkay, baankii Berbere buuxi jiray, dolarkii kaleba buuxi jiray, ya shilin ma yaallo.
Hindi iyo
Lacagtu toosaa markay usoo dhacdo Dahabshiil bay ku dhacdaa. Somtel baa la yidhi qaata. War maxaa loo kala xigsanayaa Telesom iyo Somtel?
Sababta keentay, sababta keentay sababta la yidhahdo keeno.
Miyaana cajaayib ahayn taas? War horta dee wax la yaab kale wey. Maxaa Telesom iyo Somtel?
soo kala xigsan
Telesom baaba caalamka ilaah oo dhan gaadhay oo ina wadaybe oo soo bilowdabe.
oo ina wadi
Dee horta dee dhegeyso, waa maxay taas? Ummaddaanu sheegay iyadoo ha xukunto, ummaddu xukunka ha gaadho, halkaasaa la marayaa. Lacagtii adkayd Dahabshiil baa lagu shubaya. Bahalka haystaan, jeega haystaanna waa waxa weeya waa Dahabshiil.
telefoon
Telefoonka loo dhiibayana waa Somtel ee lacagta loogu shubaya. Idinku markaa bal hadda justify gareeya halkaa, bal xukunka gaadho. Waxaad tidhahdaan idinku, anigu odhan maayo reer baa qabsaday kalaa qabsaday, idinku bal idinku ka talaya halkan.
Su'aal kale waa xildhibaan.
Halkaan idiin leeyahay waxbaa qarsoonna oo soo bixi doonana waa meelaha ka fahmi doontaan. Waxbaa qarsoon dadka waxaa laleeyahay Berbera laydin sala caleh ya, laakiinse fiiha laaqiya. Marka waxaan kaga baxayaa
Su'aal kale xildhibaan, shaqaalaha maxay qandaraaska u dhigeen iyo waxyaabaha isku diideen maad noo faahfaahin kartaa?
horta dee shaqaalaha kuwan waa kuwii ugu horreeyey. Maanta Berbere way xirantay dekedi, waayo dee waa akhlaaqiyaadka xitaa ka baxsantay. Number one, 2 bilood baa la yidhi waya contractkii inta horta nus waa la yidhi, nuskii kalena waxaa la 2 bilood saxiixa oo temporary ah.
temporary
Shaqaale permanent maba ah jiraanba ayaa permanent ah.
Hindiya Bakistan baan keenaa.
Marka adan hala yaabina dadka xeebaha jooga ee kuleelkaa jooga waxaa yar irsiqsanayay. Ya gobol dhan baa ku noolaa. Waxaa maaha wax dawladdu siiso, waa waxay xoogooda saarayeen bay ahayd. Dawladdu iyadaa kasoo qaadan jirta waxa beeb lineko dekad wuxuu geli jiray dee madaxtooyada. Dee markaa cala alcumuum dadkaasu allay leeyihin, aniguna waa taageersan lahay. Wax alla aliya waxay ku kacaan ummaddaas waana ka baxay.
Haddii waxaanu nahay xildhibaanadii gobolkaanu nahay, bani aadam wax nalooga yeedhay oo nalagala tashaday ma jirto. Wixii wanaaga ee waddanka u soo kordha diyaar baanu u nahay. Ra'yigayga annagoo dhiibaynaanu haddana islaax iyo wanaag iyo odaynimo diyaar u nahay. Inaanu xumayno ama kicinno dadka xaasha, laakiin xuquuqda dadka inaanu u hadallo waajib baa naloogu leeyahy. Nalooma yeedhin, nalagalama hadal. Yaa nin Laascaano la joogaa lagala hadlaa iyo nin meel kale ka yimaa lagala hadlaa, wallay naga tahay inaan lagala hadal. Xaqna waanu u leenahay, diyaarna waxaanu u nahay Inaanu dadkii iyagaana soo doortae inaanu wixii dowladda la qaban karno iyo shacbiga isu soo dhaweyno, tafaahum iyo wanaag si waddankeenu u dego. Waayo Somalilan baa cid walba ka horeysa oo Berbere ka horeysa oo dhibaatada ku horeysa, qax iyo dhibaato waynu aragnay. Taasi arrinkeenna maaha, xaashaa lilah. Diyaar baanu nahay inaanu odaynimo iyo mas-uuliyadna saaran ku galno si aanu hagaajino. Idinkuna waxaa tihiin miidyihii, quwaddii afraad baa tiine, ka qayb gala islaaxa iyo wanaagga. Waana mahadsanti. Asalaamu calaykum.